Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, ayaa howlgallo qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinaya ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo diiradda lagu saaray furista iyo dib howlgelinta waddooyin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Howlgalladan oo si taxadar leh loo agaasimay ayaa yimid kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay cabashooyin ka imaanayeen shacabka ku dhaqan halkaasi, kuwaasi oo la ildarnaa go'doon iyo culaysyo amni oo ay sababeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor oo ah cutub si gaara u tababaran una diyaarsan dagaalada tooska ah iyo howlgallada gaarka ah ayaa gudaha u galay dhul horay u ahaa marino istaraatiiji ah oo ay kooxdu ku go'doomisay shacabka. Iyagoo adeegsanaya xeelado dagaal oo casri ah ayayna ciidamadu ku guulaysteen inay kala eriyaan maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo intooda badan firxad u galay dhulka hawdka ah iyo tuulooyin fogfog. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa xaqiijiyay in ciidamadu aysan keliya ku ekaan furista waddooyinka, hase yeeshee ay sidoo kale burburiyeen fadhiisime iyo godad ay kooxdu ku dhuumaalaysanaysay. Wararka laga helayo goobaha howlgalka laga fuliyay ayaa sheegaya in waddooyinka qaar oo muddo bilaa xidhnaa hadda dib loo furay, taasi oo sahashay in gaadiidkii ganacsiga iyo kuwa gurmadku ay si xora u maraan. Tanina waxay sidoo kale si toosa u yaraysay culayskii saarnaa shacabka, gaar ahaan dhinacyada raashinka, caafimaadka iyo isku socodka guud. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada ciidamada, iyagoo ku tilmaamay mid soo celinaysa rajadii ay ka qabeen nolol ammaan ah. Inta lagu guda jira howlgalka, ciidamada ayaa sidoo kale sameeyey baadhitaano lagu xaqiijinaya amniga waddooyinka la furay si looga hortaga minooyin iyo walxaha qarxa ee Al-Shabaab inta badan ay ku aasto waddooyinka. Khubro ka takhasusay miina baadhista ayaana la socotay ciidanka, iyagoo suurtageliyey in si badbaado leh loo nadiifiyo goobaha halista ah. Tanina waxay muhiim u tahay sii socoshada howlgalka gaadiidka iyo kalsoonida shacabka. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa tilmaamay in howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaadhan oo lagu xoreynayo guud ahaan deegaanada ay weli ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana lagu sugayo amniga waddooyinka halbowlaha u ah isku xidhka gobollada dalka. Waxaanay sidoo kale xuseen in la xoojin doono joogitaanka ciidamada si loo hubiyo inaan mar kale dib loogu soo laabanin xaaladihii amni darrada ahaa ee hore u jiray.